Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceergaabo tababar uga furay shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sanaaga. Tababarkan oo loogu diyaargaroobayo diiwaangelinta codbixiyaasha ee maalmuhu ka hadheen ayaa soconaysa muddo 3 cisha. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Komishanka Doorashooyinka, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac, ayaa hadallo dardaarana u jeediyey ardayda tababarkan loo furay.
Maanta waa bishu tahay 23, waxaa xarunta jaamacadda gobolka Sanaag inooga furmaya tababarkii shaqaalaha komishanka doorashooyinka, kuwaasoo ka shaqayn lahaa diiwaangelinta soo socota insha Allah, taasoo loo balansan yahay 28-ka bisha. Marka commissioner, kusoo dhowow, shaqaalihii waa noo diyaar. Allahuma salli calaa Maxamed. Reer Ceerigaabo maanta waxaa laga sugayaa, weliba ardayda jaamacadda Sanaag waxaa laga sugayaa inay reer Sanaag si wanaagsan ugu shaqeeyaan, cilmigii aqoontii soo barteen inay uga faa'iideeyaan gobolkooda iyo deegaankooda. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa inay communitiga iyo dadka ay u tagaan ay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay ula macaamilaan, iyo inay safiiradii yihiin komishinka doorashooyinka qaranka. Commissioner, kusoo dhawow.
Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, waxaynu jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo ku daahfuraynaa tababarkii loogu talagalay howlwadeennada samayn doona diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Maanta waxaynu si official ugu dhawaaqaynaa in tababarkaasi inoo furmay, kaasi oo loogu diyaargaloobayo diiwaangelinta inoo bilaabmi doonta 28-ka bisha 12aad 2022. Waxaan isku dardaaraynaa oo aan ku dardaarayaa ardayda operatorka iyo supervisorada labadaba halkan tababarku uga bilaamayo inay noqdaan, inay qaataan waxyaabaha lagu train garaynayo oo ah shaqada ay hadhow qabanayaan. Waa aqoontii ay marka horeba barteen ee lagu soo xulay ee lagu soo doortay inay bulshada uga adeegaan ayaa maantana lasii xasuusinayaa. Waxaa loo sii sheegayaa shuruucdii iyo nidaamkii iyo qaabkii ay u shaqayn doonaan baa lasii waafajinayaa. Waxaa laydinka baahan yahay muddadaa trainingku socdo inaad trainingka laydin siinayo weelaysaan, inaad qaadataan, in meel kasta aad su'aal ka weydiisaan macallinka trainingka idin siinaya, aad tidhaahdaan su'aasha noo caddee, oo berrita markaad goobtii tegtaan aanay idinka hor imanin, idin dhibin, idinku adkaanin. Su'aalaad maanta idiin fudud inaad weydiisaan cidda trainingka idin siinaysa. Wax kastood filaysaan ama cilladaad isleedin waxaasaa idinkaga iman kara qalabka aad ku shaqaynaysaan, ama su'aal idinkaga iman doonta dadka aad u adeegaysaan, inaad iminka sii weydiisaan oo aad tidhaahdaan taa ka warran oo taa ka warran, oo wixii oo dhammaystiran oo qof walba ku qanacsan yahay inuu si fudud uga jawaabi karo aad maxaan ku dhahay halkaa kala baxdaan. Wuxuu inoo soconayaa tababarku waa 3 maalmood insha Allaahu. Waxaan idinku dardaarayaa inaad maxaan ku idhahdaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad aqoontaa qaadataan, u diyaargalowdaan inaad bulshadiinna aad u adeegtaan ood hawl fiican u qabataan. Waxaad hadda u shaqayn doontaan dad kala duwan oo kolley ay idiin sharrixi doonaan maxaan ku idhahdaa macallimiinta tababarka idin siinayahay. Waxaa idiin iman doona hooyo, maxaan ku idhahdaa, qof waayeela oo la rabo sidii waayeelnimo inaad ugu maxaan ku idhahdaa ugu adeegtaan. Waxaa idiin iman doona qof ama curyaana ama maxaan ku idhahdaa baahiyaha gaarkaa leh. Waxaa la rabaa inaad siisaan tixgelinta au qofkaasi idinka mudan yahay ee xagga sharciga ah aad siisaan. Qofna sharci darre ku diiwaangelin maysaan, qofna sharci darre ugu hawl fudaydin maysaan, laakiin waxaad ku hawl fudaydinaysaan waayeelnimada iyo shaqada markaa uu qofkaasi sharcigu idiin siiyey inaad ugu adeegtaan. Xeer nidaamyaha aynu leenahay baynu raacaynaa, si fiican baa laydinku sharrixi doonaa. Muddada aad baa maxaan ku dhahan rabnaa inaad maxaan ku dhahan uga faa'iidaysataan. Waxaan idin leeyahay insha Allahu noqda kuwii bulshadooda gacan siin lahaa xagga wakhtiga iyo xagga dulqaadka. Waxa laga yaabaa qofka in la geeyo meel maxaan ku idhahdaa markaa nolol ahaanba qofkiisu yidhahda malaha waaba kugu yara adag tahay. Waxaa la rabaa inaad muddadaa u adkaysato oo aad u aragtay inaad waajibaad qaran fulinayso, duruuf kasta kaa hor timaadana inaad u adkaysanaysaan. Taasaynu kolley isku dardaari doonaa. Maalinta u dambaysa uu inoo xidhmayo tababarku inoo soo xidhmayana waynu sii dardaari doonaa. Iminka waxuun baan isleenahay maanta sidaasi tababarkii idinku furan yahay. Aad iyo aad maad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Ilsar.
Warbaahinta Elsar Media, Ceergaabo.